Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Waxaan dulmari doonaa dabcan saacadihii ugu dambeeyey iyo ciwaanadii kubadda cagta la hadalhayan ka doogi doonaa, kadibna waa ka socon doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kooxda Man City ogaadeen naadiga ay ku aadeen tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup oo dhankaasi dabcan ka bilaaban doono gudaha Sacuudi Carabiya, wuxuuna si rasmi u bilaaban doonaa dabyaaqada sanadkan. Saa darteed City waxay haatan ku aadeen isku aadkii qorituurka dhankaasi Jiddah lagu sameeyey. Laba kooxood midkii soo baxay la ciyaari doonaa semifinalka, waxaana isku aadan kooxda lagu magacaabo Club Leon oo soo qaaday Copa Libertadores dhankaasi laga ciyaaro bartamaha iyo Caribbeanka iyo waqooyiga America oo Mexicana koobkaas soo qaadeen. Waxay ku aadan yihiin kooxda Urawa Red Diamonds oo dhankaasi dabcan kusoo guuleysteen Champions League qaaradda Asia laga ciyaaro. Labadan kooxood midkii guuleysta ayay Man City semifinalka u bixi doonaan. Tartankan wuxuu si rasmi kaga bilaabay dhankaas iyo Sacuudi Carabiya 12-ka ilaa iyo wuxuu socon doonaa 22-ka December ee dabyaaqada sanadkan. Kani wuxuu noqon doonaa tartankii 20aad ee FIFA ay agaasimeyso. 10-ka sane ugu dambeysana kooxaha Yurub iska qaadeen. Sanadkii ugu dambeeyay Real ku guuleysta oo koobka dabcan qaaday. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Man United iyo Chelsea iyo Liverpoolna sanadihii ugu dambeeyay Champions League markay qaadeen waxaa u suura gashay inay competitionka ku guuleystaan. Dhinaca kale waxaan ka hadlaynaa kooxaha Ingiriiska oo 10 years ugu dambeeyay iyo ka badan qaadeen ayay qeyb ka yihiin, maadaama tartankan markii 20aad la qabanayo. Al Ahli oo kale qaaradda Africa ee mataleysa dhankaas iyo South America tartanka laga ciyaaro ee loo yaqaano Copa Libertadores weli koox kasoo baxda ma lahan, oo ilaa dabyaaqada waxaa la sugan doonaa sanadkan ama November ugu dambeyn, toddobaadka November ayaa la ogaan doonaa cidda qaadayso. Al Itixaad oo Sacuudi Carabiya dabcan ka dhisan way ciyaareen koobkan, waxay ku ciyaareen inay yihiin guuleystayaasha horyaalka Sacuudi Carabiya oo si dabcan martiyaasha ama host teamka ee tartan ku ciyaari doona. Koox kale dhankaas ka socota New Zealand oo ciyaareysa lagu magacaabo Auckland City waa markii ugu horeysa taariikhan koobkan ciyaari doonto, waxaana rabaa Guardiola gacanta inuu ku dhigo. Waa tartan dabcan kooxaha Yurub sanadii ugu dambeeyay awood ay ku haystay. Mar commentigiina ka dhiibta tartankaasaan ku bilaabanaynin. Dhinaca kale sheekada Spain way sii cuslaanaysaa. Jorge Vilda, ninka lagu magacaabo Jorge Vilda oo hogaaminaya gabdhaha xulka Spain, shaqada waa laga raacday, waxaana ka raacday xiriir kubadda cagta Spain. Kiiskii waxaa lagu haystaa Rubiales. Markuu ka hadlay madaxweyne xiriir kubadda cagta Spain oo eedeeyay cambaarin dusha kaga tuur, wuxuu dhahay ninkan dumarku ku xadgudbiya ha laga qabto iyo shaqada iska dhiibo. Annagoo ka warqab Rubiales in lagu haysto gabadhii Jennifer Hermoso Spanish ku ciyaareysay inuu dhunkaday finaalihii koobka adduunka markay Spain qaadeen dabaaldega uu socda, ficilka uu sameeyey awgeed ayuu dabcan Rubiales cadaadis xoogan kula kulmo, FIFA xitaa ay ganaxeen. Vilda maxaa ka hadashay? Shaqadiiba waa laga qaaday, xiriir kubadda cagta Spain ka qaaday, waxaana lagu bedelay Montse Tome oo tababaraha rasmiga gabdhaha Spanishka loo magacaabay, waana markii ugu horreysay taariikh ahaan ee xulka hablaha Spain ee gabar hogaamin doonto. Dhinaca kale ninkii Henderson ayaa dabcan fardi baxay, wuuna dabcan nafis badan dareemaya maadaama warbaahintii ay ku hayn Hendo soo kabtaan Liverpool oo Ingiriis ku ciyaaro Sacuudi Carabiya doortay inuu aado, dhaleecaan xoogana loo soo jeediyey. Markood horta wuxuu Liverpool aadan u jeclay, tobanaan sano ka badan u ciyaaraa, guula dahabi aan la gaaray. Saa darteed wuxuu dhahay always Reds, wuxuu dhahay waa favorite teamkayga aan jeclahay aniga Liverpool, wuxuu dhahay xumaanta nagama dhexeyso. Dhinaca kalena wuxuu dhahay Klopp waa macalinkeygii soo barbaariyay, wax badan aan ka faa'iido hogaamintiisa. Laakiin hadda wuxuu dhahay Klopp dhibaato ma qabo, wuxuu dhahay ciyaartoydu keensaday wuu ku faraxsan yahay saxiixda uu sameeyey, kooxdiisana waa isla dhigatay. Taas waxay ka dhigantay uu leeyahay marka annagana wuu naga maarmay. It means wuxuu leeyahay ciyaartoyda uu fasaxani wuu ka maarmay xoogaa, marka si uu isku difaaca Henderson le macalinka hadduu noo baahan yahay farquhu nagu dhigi lahay. Hadda wuxuu dhahay annagana wuu naga maarmay, Sacuudi aan iska aadnay, asigana ciyaartoy fiican oo soo qaatay. Marka Liverpool wuxuu u rajeeyay Henderson nasiib wacan. Ugu dambeyntiin wuxuu dhahay Sacuudi Carabiya haatan waa mid ka mid horyaalada caalamka ugu xiisa badan, sabab dabcan loo eedeey malan ka dhawaajiyay. Sacuudi Pro League wuxuu dhahay sanad sanad ka dambeeya sicirkuu sii geli doonaa, one day wuxuu noqon doonaa ka dhawaaj horyaalka dunida ugu saameynta badan. Haddaba wuxuu dhahay big stars aan joogaa, marka ragga Sacuudi Carabiya u shaqa doontuu Hendo qayb ka yahay, wuuna isdifaacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, waa ka warqabtiin ninkii ahaa Louis van Gaal wuxuu weerar ku qaaday xulka Argentina oo ku digtay oo uu dhahay koobkii adduunka Qatar ka socda waa la iska ciyaaraya ma ahane, wuxuu ahaa tartan hore loo sii ogaa Argentina inay qaadeen, sida uu ka dhawaajiyey Van Gaal. Weliba wuxuu dhahay kulankii aan la ciyaarnay Holland iyo Argentina quarter finaalihii classic matchkii 2-2 kusoo idlaaday, laba gool markii ay xulay Argentina shabaqana gaarsiiyeen, cid dagaalanta cid xagata male. Markaan labada gool kasoo aaran wuxuu dhahay they crossed over the line, xadka ka gudbeen uu ka dhawaajiyay garsoori, waxay rabaan annaga naceen wayna aflagaadeen, cid wax ku samaysan ayaga male. Marka wuxuu dhahay u fahmay in koobkaas dhanba natiijadii wax walbaba ahayd, wuxuu leeyahay wax lasii go'aamiyey oo si kasta looga shaqeynaya qaabkii Argentina kusoo bixi lahayd. Laakiin wuxuu dhahay ciyaarta ina reebeen rigoorgoor nagu reebeen waxay ahayd in la ciqaabo oo qaladaadka ay galeen garsoorkii ahaa loo hasay Spanishka in wax siiyey. Marka wuxuu leeyahay Van Gaal koobkaas adduunka meel u socday, meeshii la rabana dabcan wuu aadu leeyahay, Messi la raba dabcan in lagu cimaamado oo ay FIFA dabcan ka dambeysay leeyahay qorshahaas. Bal commentigeena ka dhiibto Van Gaal.
Iyo siduu u hadlay iyo weerarku Argentina ku qaaday. Dhinaca kale, newska weyna jira waa ka warqabtiin Sofyan Amrabat. Manchester United way soo bandhigeen, nambarka afraada la siiyey. Ciyaaryahankan xoogaa issue iska yara jira, dhabar xanuun qabaa, injury, back injury uu qabaa, oo marka Manchester United waxaa la deadline markay ninkan soo qaateen baaritaankii lagu sameynayay ayay ku arkeen dhabar xanuunkan. Xili wax laga laaban kara ma ahan, problemkiisa ku qaateen. Waxaa lasoo siiyey laakiin medical report ee Florentino waxay ka heleen ninkan dhabarka waxaa lagu asaga ciyaarayay, wuxuu qaadanaya painkillers, xanuun baabiyo iska qaadanaya, cirbado isduraya oo ciyaaraya. Xitaa koobkii adduunka Morocco markuu matalaya wax dhabar xanuunkan wuu qabo. Waxaa la nasiino waqti dheer uu nastama uusan helin, cirbadiis ka qaadanaya, thenna waa ciyaaraya. Haddana Manchester waxaa la ninkan siisa ku qaateen asoo dhabar xanuunkaas qabo. Hadda aaday xulka Morocco qaramada usoo ciyaara, then wuu soo laaban doonaa. Marka waxaan rajeynaa hopeful dhaawaciisa inuusan halis ahayn, kooxdan u caawiyo. Premier League waa very competitive league waayo, loolanka aad u sarreeyo, kulamada ay badan yihiin. Manchester Champions League ciyaara, Sofyan Amrabat ay u baahay, nambarka afraadna wuu qaatay. Xoogaa dhibaatadaas dhabar xanuunkaas uu qaba, waxaan rajeynaa hopefully marka inaysan problem chronic aysan ku noqonin oo laga daaweeyo. Isla wararka Manchester waxaa qeybka liiskooda Champions League gudbisteen inta badan ciyaartooyda la filaya qeyb ay ka yihiin. Van Gaal wuxuu ka reebay oo keliya Donny van de Beek oo la ismeelay aanan ismeelin suuqa ku xirmay, waa laga reebay liiska Champions League. Marka Van de Beek still wuxuu haystaa chance uu ku aadi karo gudaha Turkiga kale ilaa 15-ka bishan suuqa furnaan doona Turki, ama maalmaha inta ka har Sacuudi Carabiya, 7da September ku egaya suuqa Sacuudi Carabiya oo Khamiista. Marka Van de Beek caadi lagu sheegay inaan loo baahnayn, laakiin Garnacho liiska qaybka haddii uusan ku jirin liiska weyn oo squadka 26-ka ciyaartooy ah kooxda B-da ee Manchester la ogoliyo, home grown players dhalinyarada ayuu dabcan liiskaasi ku jiraa, oo Garnacho liiska Champions League qayb uu ka yahay. Marka Van Gaal cid uu hadda si gooni uu kaga tagay ma jirto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan fiir Real Madrid La Liga Spain dacwada ka dhexdhexeyso. Real markasta waxay rabaan lion share, cadka libaax inay qaataan. Ayaga iyo Barcelona heshiisay ku yihiin, waxay taagan yihiin 20 kooxood La Liga Spain haddii labadan nagala dhex saaro La Ligahan cid TV-giis lacag ku bixinaysa malahan, cid sponsorship lacag ku bixinaysa male. Wax kasta oo La Liga Spain xiriirkooda ay soo qaataan sponsorship, xayeysiime ay keenaan dhan kastoo commercial leh, Real waxay leeyihiin haddaan anaga cadka libaaxa qaadanan percentage ugu badan mabana soo galaba. Hadda qadiyadda waxay ka taagan tahay guddoonka La Liga Spain sponsorship dhanka waxay la soo galeen shirkado kala duwan baahinta TV-yada ah oo ay ka qaateen 130 milyan oo euro. Ma ahan coverageka tooska ee xuquuqaha horyaalka, laakiin access waxaa loo siiyey shirkadahan 40-ka naadi waa horyaalka heerkooda heerka labaad Spain inay kaamero inta ku xirtaan xerada tababarka, garoonka gudihiisa, garoonka banaankiisa, muuqaalo macquul oo dadka gadan karaan shirkadahaas ay kasoo qaataan kooxaha La Liga Spain ciyaaran. Real heshiiska markii la galay fulintii ka hor imaadeen. Maalin dhowd waxaa kulanka ugu horreeya garoonkooda ku ciyaareen, waxaa la sheegay kooxda hadda u baxay, ma xasuustay, Getafe ha oo Bellingham xilliga dhimashada dhalinaya, waaba loo diido. Waxaa la idin kaamarooyinka u wadatiin, waxaan ku xirnaa gudaha Bernabeu banaankiisa. Real waxay dhan cidna soo gasha male. Sidii lisku haystay markii dambe baryaa lagu ogolaa, sida haatan Football Spania ee daabaceyso. Real waxay dhaheen toddobaadkan waa ogolnay, laakiin toddobaad kaleeta kaamerooyin iska daba wareega iyo wax kaamero lasoo gelin karo gudaha Santiago Bernabeu ma jirto. Sidoo kalena waxay ku dhaheen guddoonka La Liga Spain hanaankii lagu yaqaano soomara, cadka libaaxan u baanay 130 milyan haddii 40 kooxood loo qaybiya. Real waxay leeyihin maxaa nooga soo aaday, inta kale wax u qaybiya, laakiin annaga cadkiina aan lahaan jirna u baahan. Almost sida caadigane 30 ilaa 40% heshiis kasta oo ay La Liga Spain soo galaan Real iyo Barcelona qalan jireen, inta kale kooxaha kale loo qaybin jiray. Marka Real iyo La Ligana oo isku dhegan, Real hadda dacwad process ay bilaabeen, si rasmi u dacweeyeen La Liga Spain oo maxkamadda ka dacweeyeen. Waxay dhaheen heshiiskan haddii hanaanka hore aan la marsiinin gebi ahaanba nama soo galaan, ka dhawaajiyeen kaamarooyinka La Liga ee la ordayaan oo ay lacagaha shirkadaha kala duwan kaga soo qaateen. Akhyaari, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Simone Inzaghi oo official contract Inter Milan u seexay, wuxuuna gaarsiiyey heshiiskiisa June 2025. Macalinkan Talyaaniga qandaraaskiisa wuxuu ku ekaa xagaaga nagu soo foolay June 2024, laakiin one year hadda ku daray. Inkastoo balaanku ahaa 3 sano inuu seexo oo ilaa uu gaarsiiyo June 2026 ama 2024, haddana waxaa le financial problem, caqabada dhaqaala Inter haysto, miisaaniyadaas u diideyso in Inzaghi 3 sano laga seexo 4 sano oo mushaaraadka budgetka uu sii kordho. Marka ilaa June 2025 hadda lagu heshiiyey, laakiin haddii guulaha sii socdaan qandaraaska sanadka dambe lagu laaban doonaa. Ninkan 50 jirka hore, tababarihii hore ee Lazio, Interna markuu imaaday labada season ugu dambeeya shaqo fiican uu ka qabtay. 13 sano kadib waa finaalaha Champions League, inkastoo nasiib darro Man City ka qaaday xagaagii dhawaa. Sidoo kalena Inter wuxuu hogaamiyey 112 kulan, wuxuu guuleystay 72 kulan oo kamid guuleystay. Marka Inzaghi Inter way sii wada shaqeyn doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, akhyaariya, sheekooyinka transferka qeybka xanta lasoo daabacay Liverpool oo qorsheysanaysa xagaaga dambe ama 2024 inay soo qaataan Kylian Mbappe markuu suuqa dib u furmo, sababtoo Saalax kiiskiisa weli meel ma uusan u dhicin. Sacuudi Carabi inuu aadaa la hadalhaya maalmaha nagu soo foolle. Shabakada caanka ee Transfer News Live waxay daabacaysaa Liverpool Kylian Mbappe qorshaha ku darseen inay soo qaataan sanadka 2024.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee kooxda Al Itixaada. David Alaba waxay u bandhigay sanadkii qaado, waxay dhaheen 20 milyan oo euro, waa laba laab lacagtu hadda Real ka qaato. Waxay dhaheen soo bood maalmaha Sacuudi Carabiga kaarsa suuqa, dabcan imaw gudaha Sacuudi Carabiga, Real kasoo tag. Laakiin ciyaaryahankan wuxuu sheegay Real inuu jecel yahay, Los Blancos lasii joogi doono. Realna waxay dhaheen Alaba waa lama taabtaan, lacag aan ciyaaryahankan dhaafsanayna ma jirto. Marka Alaba iyo Real way sii wada shaqeyn doonaan. Ugu dambeyntiin waa aragtay ninkii Greenwood ah asigoo tababar sameynaya Getafe kasoo dhex muuqday. Ciyaaryahankan wuxuu isku daray actionka La Liga Spain. United soo fasaxeen, Getafe amaha ku qaateen, problemkii haystay iyo arrimihii banaanka waa ka hareen. Wuxuu rajeynayaa season qurux badan la qaata kooxda Getafe. Labadan toddobaad qaramada lagu maqan yahay tababar sameyn doonaa, denne markii laga soo laabto international break guud diyaar wuxuu u yahay bartamaha bishan September inuu Getafe u ciyaaro. Khiyaari, intaas idinka dabageenayo, ka warqabtiin wixii kale soo kordhana commentiga noogu raba. Barnaamijkeena intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.